Ciyaartan haddii laga bilaabo barbare gelina, tartanka waa ka lumaa.
Ani waxaan aaminsanahay Cabdifatax Ganta ahaan ciyaarta ugu xun abid inaan ciyaarno mar walba Goodir iyo Gaashaan.
Waxaa si rasmiya daqiiqada kadib soo dhammaatay ciyaartii ugu xiisaha iyo xamaasadda badnayd ee Hargeysa Stadium ka dhacday. Guushu waxay raacday kooxda Goodir oo nasiibku marka siiyey inay guulaysato. Waxayna jooga walaal, soo dhowow.
Walaal, marka koowaad aad baa u dhowahay telefishinka MMTV, aad baa u salaamaya. Waxaan ciyaarnay big game baan ciyaarnay, gamekii ugu fiicnaa Somaliland. Waxaa guulaystay tiimka ciidanka bilayska Goodir, aad baa ugu hambalyaynayaa. Laakiin mid yar baan halkan ka sheegayaa. Waxay Somaliland mar walba buunbuunaysaa ciyaartan. Ani waxaan aaminsanahay Cabdifatax Ganta ahaan ciyaarta ugu xun abid inaan ciyaarno mar walba Goodir iyo Gaashaan. Laakiin ciyaartooyda dalkeenna waxa weeyaan labada kooxood kuwa ugu fiican weeyaan. Mar walba waxaan rajeynaya, waan bogaadinaya, waan u soo sheegaya wax inaysan wax ka bedelaan ciyaarta.
Cabdi Fataxaad, baad u mahadsan tahay. Kolley maanta waa guul daraysateen, maxaa rajaynaysaa ciyaaraha soo socda?
Ciyaaraha soo socda insha Allah waxaan rajeynaynaa kooxda Gaashaan inay dib u soo laaban doonto. Gaashaan waa Gaashaan.
Shida ku weydiiyo, maxay guushan idinka dhigantay maadaama guul fiican gaadheen oo xilli fiican ah, maxay idinka dhigantay guushan?
Wallaahi dee guul muhiima si kastoo noqota kor waan u soo kacnay, imika kaalmaha hore waan imaanaa insha Allah. Dee imika ciyaartan haddii laga bilaabo barbare gelina, tartanka waa ka lumanahayn. Alxamdulillah, markasta Ilaahay mahadle, guushana wallaahi guud aad noogu qaaliyahay.
Waxaa garabkayga taagan Fuaad Cinjir, go'aamiyihii kulanka ciyaarta. Fuaad Cinjir, saaxiib, soo dhawow, maxay idinka dhigan tahay guushan?
Aad iyo aad baan u dhowey walaal Khaalid, aad iyo aad baan dhowahay. Insha Allah dee inaan sii tartanno bay ayaa muhiimaddeeda ahayd. Dee Ilaahayna uu nagu guuleeyey baan leeyahay maanta.
Fuaad, ciyaar adag baa ciyaarteen, saddex dhibcood baa hesheen. In marka la eego sida ku bilaabantay si fiican mu ahayn. Saddexdan dhibcood iyo kulankan aad badiseen, maxay idinka dhigan tahay?
Wallahi waxay naga dhigan tahay inaan liiga u tartanno oo dee bartaa lasaga daba yimaado maanta kooxdaasi joogto. Ayaan rajaynaya inaan guulahan iyo guulo ka waaweyn aan gaadhno annaga iyo tiimkayaguba insha Allah.
Sidiin maxay tahay?
Inaan koobka u tartanno insha Allah.
Hargeysa Stadium ciyaaro ka mid a ciyaarahan oo kale ayuu martigeliyaa. Ciyaarta galabta xamaasadeeda markaad eegto waxay ka mid ahayd ciyaarahii ugu xiisaha iyo xamaasadda badnaa ee Hargeysa Stadium ku dhex maraa Goodir iyo Gaashaan. Markana guushu waxay raacday Goodir, waxaanay ka tusaale tahay ciyaaro fiican oo ka dhacaya Hargeysa Stadium.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.